Com. Fanproj.com. Fanproj.com. Com. Fanproj.
Baxay, ma baxay, ma baxay ani.
Fasaxay, iska bax, waa ku barya.
Maya, maya.
Okay, indhaha xirtay, indhaha xirtay, haye, indhaha xirtay. Soco.
Dhaara ma baxa.
Ah.
Hay, had miska baxa. Ma fasaxanahay.
Haa, geela aan ku dhaw bixi kartaa.
Haye.
Soco.
Haye.
Soco.
Hay, soo fiirinaya.
Soco.
Taliya, teleefon.
Ah,
Gaashaanlaha ku soo wacoy.
Ya, gaashaanlaha kan idib. Halo, haa taliya.
Yaa waay, goordhow ayuu imaanaa. Ilaa iyo hadda waxaan fahmi lahaa aniga askar dhallinyaraha noo joogto, sababta ninkan aad howlgalka ugu dirto maxay tahay? Taasaan la yaabanaya. Ninka aad rabto gabadhaada kiiskeeda inaad u wakiilatidna weligiis waajibaadka shaqadiisa ma uusan gudin. Qaabka u wakiilataa ilaa iyo hadda la yaabanahay iyo waxaad u dooratay sabab, laakiin maxaa ku dooratay?
Ninkaas horta waa nin cadaaladda jecel. Wax xaqiiqe eh ma ahine, wax kale kuma dhaqaaqo run ahaanti. Ninka Avinash Farmaa la dhahayna nin sabar badan ma ahayn. Anigana wakhti ma hayo. Waxaan u baahanahay isbatoore aanan quusanaynin, wixii loo dhiibana ka soo baxaayo. Gabadhayda ninka dilay in la helo waa qasab. Haddana Avinaashka ayaan u baahanahay wakhtigan weliba.
Diinana.
Kiisas uu soo qabtay ayaan aniga garsoore ka ahaa.
Ilaa iyo hadda waxaan ku leeyahay ninkaas maahan nin wanaagsan.
Aniga marka hore maskaxdayda go'aammada ay siisa ayaan ku dhaqaaqi jiray, laakiin markaan qalbigayga ayaan go'aan ka gaarayaa. Qalbigaygana wuxuu ii sheegayaa ninkaas inuu kiiska ka bixi karo.
Taliya, ma soo gali karaa?
Soo gal. Mudane Jodri, ma isgaranaysaana?
Haa, si fiican aan u aqaanaa. Xoogaa iga raali noqo, deg deg ayaan ku soo baxay, uniformka waan soo xiran waayey. Marka mar labaad iga raali noqo, taliya.
Buujaa Jodri arrimaheeda war ma ka haysaana?
Haa mudanaan, ku xumahay gabadheeda wax ku dhacay.
Imaatinkaada aad ayaad ugu mahadsantahay, fariiso.
Mahadsan, taliya.
Waxaan rabaa kiiskan in aad la wareegto.
Kiiskan daroogo muu ku saabsan yahay?
Maya, faldambiyad dil ah ayuu ku saabsan yahay kiiska. Si aad waajibaadkaaga u gudato, kiisaska hore aad hore u haysay waa lagaa joojinayaa gebi ahaan, ma fahantay?
Taas macquul maahan. Kiis aniga aan wadana qabya ma ugu tegi karo, see waay taliya? Hadda ayaan waddo helay oon kiiskaas ku soo xalin karo.
Go'aanka adiga ma lid, la soco.
Ukaade wax yar, ukaade, ma hadli karaa? Isbatoor Farma, aniga garsoore daacad ayaan ahaa. Weligay laaluush ma qaadanin, qofna uma oggolaan laaluush inuu qaato. In lay handadane go'aamadayda uma beddelin weligay. Kiis walbaan qabanayana si daacad ayaan u qaban jiray aniga. Weligayna cadaaladda ayaan u shaqayn jiray. Anigana waxaan rabaa cadaalad inaan helo. Sidaas darteed ayaan kiiskan adiga kugu doortay si aad cadaaladda igu soo dhiciso.
Mahadsan, mudane.
Haddii aad rabto kiiskan waad diidi kartaa. Haddii aad iga oggolaato aniga waan ku farxaa. Ee waayahay idheh.
Mudane, sharafay ii tahay shaqan inaan qabto, laakiin aniga qayb kale ayaan ka shaqeeyaa. Haddii aan qaybtaa imaadan dad badan ayaa ku xumaanaya. Arrintan haddii aan soo galna sheekada siyaasi iyo isku beddelaysaa, hadhowna aniga ma xallin karo.
Arrintaas ayadaa maba dhacayso, ma fahantay?
Laakiin sidee, taliya?
Adiga tiim gooniya ayaa hogaamiye u noqonaysaa, adigayna kula shaqaynayaan, amaradaadana waa qaadanayaan, weliba amarkaaga oo keliya ayay ku shaqaynayaan. Annagana waxaan kaa doonaynaa natiijo oo keliya, ma fahantay? Waddo allaala waddadaa doonto waad qaadi kartaa, laakiin waxaan kaa rajaynaynaa xadkaaga in aadan dhaafin, ma fahantay?
Taliya, xadka aan ku shaqaynayna yaa go'aaminayo? Midaasaan rabaa inaan ogaado. Yaa waay qofkaas?
Adiga oo keliya ayaa go'aaminaya, qof kale ma go'aaminayso.
Waayahay taliya, kiiskan anigaa la wareegayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Isbatoora Avinash Farma. Qofka gabadhayda dilay waa inaad gacanta ku soo dhigtaa.
Tali, kiiska adiga xalinaya lagu yiri, arrinkan maxaa ka oran leed? Ii sheeg ha.
Kolley aniga ma sheegi karo.
Kaal kaal, wax leena sheegad kaale.
Qolka 201 noo tilmaam.
Dhinacaas waay.
Mahadsan. Ha, dhinacaas waa okay.
Dhinacaas waa.
Okay, mahadsanide.
Laboratory iyo press room.
Hay, nasocodsiiye soo si wanaagsana loo diyaariya xafiiska ya.
Horta bannaanka maxaa ku qornaa? Laboratory iyo press room, soo maha?
Ishaa ka riday.
Subax wanaagsan, taliye.
Subax lamida.
Waa kanaa feelki.
Waad mahadsan tahay, mudane Jaafi.
Taliya, waa ku salaanay.
Taliye, waa ku salaamay.
Taliya, waa ku salaamay.
Adigu xataa Jaafi Sheekh, soo maha?
Waa saxan tahay.
Raaj Gupta.
Adigana?
Amit Johan.
Gartay, adigana?
Sanjana Baadiya.
Okay, ma xumo. Waxaad ii sheegtaa, asxaabay, meeshaan kafee fiican ma laga helaa?
Shaax camal ayuu dhadhamayaa. Mashiinka oo keliya ayaa isaga qoran magac kafay. Haye, haddii aad cabaysid shaax oo keliya waa dhadhanka.
Ugu horreyn annaga waa inaan cabnaa. Orod, waa inaad noo dalabtaan. Haye, maxaan sugaynahay? Dhaqsi. adiga Noo keen.
Haye, anaa kuu keenaya.
Haye, haye asxaabi, maxaa noo haysaan?
Waa kuu keenay.
Mahadsanid. Okay, sheekada aan bilaawno. Adinka wax mana soo diyaarsan oo qorshe ah?
Haa taliye. Taliye, magaceeda waa Buujaa Jodri, da'deedana waa 29, lamana guursan.
Maxaa kale?
Dhaawacyo fara badan ayaa gaara qaybta sare ee jirkeeda, lafaha ku yaalna way jabeen.
Baaritaan markaa sameyn waxaa noo cadda si argagax leh inay u dhimatay.
Waayahay, agteeda xub ma ka hesheen?
Maya, waxbaa kamaanaynin, balse waxaan ku aragnay qalabka in guryaha loo isticmaalo.
Sidee?
Haa.
Sida miinshaarta iyo booriska, kashbiitada iyo kiyaabada, soo maahan? Waan gartay.
Isku saxan.
Dil goormuu dhacay?
Waraaqdaha baaritaankaa sida ku qoran 17-ka bisha, maalin Sabti ah, 4 saac ilaa 6 saac meelahaas.
Okay, meydka xaggee laga helay?
Maalin Axada ayaan ka helnay saacadda 2 saac markay aad gargaar meel la yidhaahdo. Weerarkana meeshaas ayuu ka dhacay.
Waaya, asxaabta soo aragta ma soo hubiseen?
Haa taliye, isku galaas ayay ahaayeen, waxaana noo caddeeyey wax walba barofesoorka. Hal meel ayayna wax ku barinayeen.
Waaya, goobtaas adinka baaritaan ma ku samayseen?
Maya taliye, baaritaan ma aana ku samaynin. Anaga meeshaas uma xil saarnayn, boolis kale ayaa u xil saarnay. Ayagaa laga rabo baaritaan inay sameeyaan. Annaga ma aanan sameyn wax baaritaan.
Ah, dhib badana. Okay, wixii la soo hel aan fiirin. Meydka meeshaan laga hel, soo maaha?
Haa taliye.
Sidaan u taalay?
Haa.
Okay, kan xiga.
Kule aniga taliya waxaan ku qiyaasay dhaawac dhanka madaxa inuu yahay. Soo zoom garey.
Okay, Maxamed, een riboodka tusi. Dhaawacaas hal mar ayaa loo geystay. Taas micnaheedu waxay tahay dilaaga inuu ahaa qof aad u xoog badan. Shay lagu dhiftana kor ayaa loogu keenay. Taas micnaheedu waxay tahay qofkaas inuu ahaa qof dheer ama meel sare inuu saarnaa. Sidaa darteeda dhaawacan oo u geystay. Okay, kan xiga. Halkan ku jooji. Meeshaan fiiri, dhaawac ayaa ugu yaallo. Micnahayga markay dhimatay kadib ayaa dhaawacyadan soo gaareen. Taasna way caddahay. Wax yar gadaal laabo. Bas jooji. Meydkeeda marka la helayay sidaan ayuu ahaa. Goobtaa meydka ka hesheen dhiig ma ku aragtay adinka?
Maya taliye, kuma arkin.
Dhaawacaas si xoog leh haddii loogu dhifan lahaa meeshoo dhan wada dhiig ayaa naqan lahayd, soo maaha? Hadda ayaan fahmay, dilaaga dhiigga si fiican ayugu taxadiray. Taas micnaheed waxay tahay Buujaa in halkan lagu dilin oo meel kale lagu soo dilay. Meydkeeda la soo qaaday, kadibna halkan ayaa la keenay. Dhaawacyadan soo gaarana marka halkan la keenay ayaa la gaarsiiyey. Waayo, ma jiraan waxyaabo kale meesha ka hesheen?
Taliya, haddii qofka mindi lagu dhaawacay meesha waxaa lagu arki lahaa dhiig. Lafahan jajabana mindidaas ayaa sababi karta ayaa la dhihi karaa. Maadaama wax dhiiga meesha aan ka weyna soo lama dhihi karo dhaawac xitaa.
Allora, marka la dilay 2 sac kadib ayaa dhaawacyadan loo geystay. Haddana waxaa noo cad qoftaas marka la dilay dhaawacyadan loo geystay 8 saac ilaa iyo 10 saac inta u dhexaysa dilaaga wuxuu isku dayey meydka inuu soo qaado kadibna halkan uu keeno. Ilaan dilaaga taxadirkiisa ayaa badnaa. Dilaaga qoftoo dhan wuu kala yaaciyey, lafeeda iyo murqada intaba wuu kala saaray. Waaye adinka wax caddeyn maba helin miya gabadhan in la xoogay, jirdil lagu sameeyey, in la xagtay, waxyaabahaasoo dhan adinka caddeyn kama haysin miya?
Maya taliye, Baaritaanka aan sameyna wuxuu noo caddeeyay 48 saacadood in aanan loo tegin gabadha.
Alloodha qofkaas mayn damciis inuu kufsado. Alloodha qofkan waan gartay, waa dhiigii cad. Waayahay, waxaad ii sheegtaan buurtaas ma leedahay waddo u fudayn karto meydkan inay meesha ku
Waddooyin yaryar ayaa jiraan oo ay dadka samaysteen si ay u soo maraan. Waxaa laga yaabaa waddadaas inuu soo maray kadibna meydka sidaasoo meesha ku keenay.
Waayo, markhaati ma haysaa mise dadka meeshaas degan dhan dhaga iyo indho intaba ma lahan? Sidee wax u jiraan?
Dhaga iyo indho intaba waa ay leeyihiin, laakiin waa dad iska xamaalata ah, mana ku mashquulaan gaari iyo waxyaabo la mid ah. Noloshooda ayay hore u sii wataan.
Alloor haddii sidaas tahay, dilaaga si deg deg ah ayuu meydka meesha ku keenay, kadibna wuu baxsaday. Waxaa laga yaabaa qorshaas inuu diyaarsanaa. Waayahay, fursad muxuu isugu waayay oo dhaawacyadaas ku dabooli lahaa? Soo uma leys inuu degdegay?
Tali, soo lagama yaabo habeenkii inuu ku dheeraado uuna sugi waaye.
Ma laga yaabo dilaagaas caddeynka carar in uu ahaa. Waa sida ila tahay.
Jaafid, iga dambaashaan. Buujaa waxaa la dilay maalin Sabti ah, soo ma saxne? Rafiikana iyo shaqaalihiisana waxay ahaayeen dadka ugu dambeeya oo arkay Buujaa markii ay nooleed, khaasatan shaqaalihiisa. Magaciisa muxuu ahaa?
Daada.
Daadu.
Daadu. Daadu magac miya? Magac xuma.
Haa, Daadu.
Okay, kaba soo gudba waxyaabahaas. Raaj, aniga adiga guriga waxaan tegaynaa Chodri, laakiin ugu horeyn waa inaan tagnaa meesha meydka laga helay.
Waaya tali.
Buujaa telefoonkeeda cod ma ka hesheen?
Taliya, beri ayaan helaynaa.
Okay, xilligaas qof meel la balansaneyd?
Taas qaybta baaritaanka ayaan ka ogaan karnaa, taliya.
Waxaa idinka rabaa Rafiiq Kana iyo Chodri Jumcii Sabti inta u dhexayso inta telefoon ee waceen iyo inta soo wacday waa inaad ii keentaan. Dabaq Rafiiq Karna waa inaad tagtaan, sawirro inaad tustaan dadkaas haddii wax arkeen ama wax u maqleen ama arrintan ay wax ka og yihiin.
Suubita taliya, laakiin waxaa jira dhismo cusub oo asiga gacanta ku haya meeshaasna ka hor.
Okay, dhismahaas xaguu ku yaalaa? CC cameran dhismahaas ma ku xiran yahay?
Dhismahaas dabaqyo fara badanoo ku hareeraysan, sidoo kale dukaamana hareerihiisu ayay ku yaalaan taliya oo kama.
Okay, waxaa kaloo samaysaan tagaasida kuwa caadiga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba inaad soo weydiisaan. Waxaa laga yaabaa inaad gashaan gabadhaas meesha ay geeyeen ama qofka mid ah iyadana oo arkay.
Tali, Rafiitaa markay ka tagtay meesha ay tagtay haddii aan ogaana ka waran?
Hagaag, howl fiican aa qabatay. Howsha haddaynoo bilaabanay ugaarsigaan isku diyaarino. Maxaad sugaysaan? Cabitaan iska caadi ah, sigareet, biir iyo weliba qashin. Dilka wuxuu iska noqda wax iska caadi ah. Koley internetka haddii laga raadiyo waa laga heli karaa qof lahayo. Qoftaas way noolaa jirta, haddana way dhimatay. Noloshaaba iska sidaan ah nakeena.
Isbitoore Varma, maxaan kaa caawiyaa? Bal ii sheeg.
Tali, waxaan kaa rabaa 72 saac ka hor wixii dhacay inaad ii sheegto, Sabtidii Jumcinta u dhexaysay. Ileen anaga baaritaan ayaan ku jirnaa, runtii inaan ogaan ayaan u baahannahay.
Adiga habeenkii Jimcaha abbaara 7da fiidnimo waxaa dhacay.
Hooyo iyo aabba, aniga waan baxa guriga Fiita ayaan aaday.
Laakiin gabadhayda darawalka.
Dhaqso ayaan kusoo laabanaa.
Iyada way daahday, gaari iyo darawalna meesha ma joogin. Waxaan ku dhahay berito.
Laakiin hadalkeenna way maqli weyday, aadna way u madax adkaatay. Ii fadhiista idinkoo raalliya. Miyaan malaysanaye in anigoo guriga joogo cunto iska didiyaarsanaya, haddana inantaydii uu isku dayayo qof inuu xaaladdeeda.
Marwo, adiga maalinteed ka hadlaysaa ii sheeg. Maalinta Sabtida?
Haa, maalinta culays aad u weyn ayaan dareemayey. Saasay tahay Buujaa waan garaacay anugu.
Buujaa waan garaaco, taleefankeeda lama heli karo ahaa. Kafiitaana waan garaacayna lama heli karo. Waxaan islaa marka meel bay wada joogaan, way mashquulsan yihiin labadooduba.
Kadibna?
Maalintii Axadda Buuja ayaan garaacay, taleefankeed wuu iska dhacay, wuu iska dhacay, mana layga qaban. Haddana Kafiita ayaan garaaco, lama heli karayo. Kadibna gurigeeda ayaaba si toosa u garacaan u abbaaray iyadna. Daaduu baa yidhi Kafiita ICU da ku jirta. Kabacdi waxaan siriyaday ku dul mashquulsantahay, dul taagantay. Kafiitaa Buujaa maa la joogtana. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inantayda in la la'ayo ilaa Sabtida aan la aragba. Annaguna deg deg ayaan rubood u gudbinay. Anagu Buujaa taleefankeeda marna kamaan caajisino, waan garaacayay si waalile. Markii dambe ciyaal ayaa iga qabtay, waxay igu yidhahaan qofka taleefankan iskale maba noola adduunyada korkeedana masaarna bay igu yidhaahdeen. Inantaydu way iga tagta, sidaasaan ku waayay. Allah, aniyo cidlaa isku hadhay.
Dhib ma laha, wax walba waa caadi, adiga la isdeji oo ku baryaa.
Run ahaantii iga raali noqda ayaadan dhihi lahaa. Waan ka xumaa gabadhiin wax ku dhacay. Dilaagana soo mahan. Waxaan isku dayayaa goordhow inaan gacanta aan ku soo dhigo, laakiin ugu horreyn adinka waa inaad garabna siisaan. Su'aal midin weydiin karaa?
Na weydii.
Buuja maxay u guursan weysay?
Deeb nin u qalmeeyay weyde.
Waayo, saaxiib ma lahayd? Asxaabne?
Haa, way lahay saaxiibo fara badan, laakiin Kafiitaa baa ugu dhowey.
Waaye, halkan sidee ugu tagtay?
Aniga waxaan ku dhahay taksi khaas e raac.
Waaye, markay baxaysa maxay xirnayd?
Haaf buluuga iyo shaadh cad bay xidhnayd.
Daab iyo waxyaalahaas ma wadatay?
Dee dhaga dheeman iyo faraati dheeman u bay xidhnayd, weligoodna way sidan jirtay. Wax imika ku cusub mee.
Laakiin marow meydkeeda anaga Faransis kumaana arkin.
Oo kumayda arag miya?
Dhib ma laha maro, beri taliyaha imaanayo, annagaana baaritaan fiican ku samaynayno. Waa haddii aadan dhib u arkaynin.
Oo maxaa sababay?
Wax kale maahan, waxaan rabnaa nolosheeda inaan wax badan ka ogaano iyo weliba qofka ayada markaas u dhowaa. Mudane, shaqaalaha marka laga saaro yaa kalaa gurigan joogo?
Saaxiibkayga wiilkiisa Rishab Kanada ayuu ka yimid. 5-tii biloodoo ugu dambaysay gurigayga ayuu ku noolay, asiga iyo gacalisidiisa.
Waayahay, ma la kulmi karnaa?
Waayahay.
Rishaab.
Tali.
Buujaa maxaa idinka dhexeeyey?
Qof igu qaaliya ayay ahayd. Macnaha labadeena dad isku wanaagsan ayaan ahayn.
Okay, qof ma isdagaalsanayeen?
Gurigaana maya maya.
Haye, asxaabteedana?
Asxaabteeda si fiican aniga ma u kala aqaan, sababtoo ah aniga ayada waa israaci jirnay, kafee ayaan soo wada cadi jirnay. Iyada asxaab gooniya ayay lahayd, anigana asxaab gooni ayaan lahaa. Dhammaanteenna weligeen isma aanan raacin.
Okay, subax Sabtida maxaa qabanaysay?
Aniga habeenka Jimcihii ayaan baxay, sababtoo ah saaxiibkayga Nikiil dhalashadiisa ayay ahayd, bandaar ayuuna ku yaalaa gurigiisa.
Kiyaan iga waran?
Kiya soo maha, guriga ayay joogtay, way daalneed, wayna hurdaysay, wax kale ma jiraan.
Goor dhaway imaada miya?
Haa.
Okay.
Adiga ku ah moolka waan ka raagnay inagu.
Haa taliya, Kiya waay gabadhan Kiyaay, ninkanna waxaa waaye taliyaha. Kiiska Buuja ayuu gacanta ku hayaa. Haa.
Waayahay, iga raali noqda, bannaanka idinku sugaya.
Mamay, anigaa u bixi rabo. Kiiska Buuja marka ugu dambeeyey maxaa ka ogtahay adiga? Akhbaar iga siibe.
Haddii aan wax ka ogaan lahaa waan kuu sheegi lahaa, hadda waxba kama la socdo taliya.
Okay.
Ma ku maqlooy? Qadka ayaa hallaysan. Leenleenka iga soo wac. Hallow, hallow, hallow. Waa jarmay, iga raali noqo taliya.
Dhib malahan, iska fariiso. Waxaad ii sheegtaa mudanaa makuu baxay kadib maxaa gurigan ka dhacay?
Buujaa kor ayay aadda weyna soo qubaysatay.
Daashka ayaan joogay, codkeeda markaa maqlana way wacday, waa u imid.
Daaduu. Boorsadan ayaa iga jeexmatay, waxaan u baahanahay meel lagu sameeyo. Ma la heli karaa marka? Sinyarkan ayaa halaysan. Waxaan isku dayaa inaan furo, waana furmi la'yahay.
Maxaa ku jiro?
Wax muhiim ah oo Kafita inaan siiyo ee tahay ayaa ku jiro, waana furi la'ahay.
Waaya gabadheedii, hadda ayaan kuu soo samaynaa.
Waad mahadsan tahay, qof wanaagsan ayaa tahay.
Boorsada halaysneed meesha la geey, magaceeda noo sheeg.
Tibtop.
Tibtop.
Haa, 5 daqiiqa ayuu ku fog yahay guriga.
Xilligaas Buujaa ciidankeen guriga ma joogin, soo maa?
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Boorsadii ayaan soo habeeyey shinyeerkeeda, kadibna waa soo laabta aniga. Albaabka markaan ka soo galayay qaylo ayaan maqlay. Waan soo cararay, kadib waxaan arkay Kafitaa oo jaranjarada ka soo dhacayso, wejigeedana markaas ayaa iigu dambaysay. Jaranjarada markay ka soo dhammaatay ee dhulku ku soo dhacdana, mudane Rafii ayaa qolkiisa si lama filaana uga soo baxay. Xaaskiisa markuu arkana Rafii asiga dhan wuu isku dhex yaacay.
Adiga maskaxdaada kuma soo dhici maya maadaama Buuja guriga ay joogto waxaan oo dhan?
Buujaa guriga sidee ku joogaysaa, ii sheeg? Ilaan iyada dhagool ma ahin. Gurigana buuq fara badan ayaa ka dhacay, ambalaasna way timid, dad fara badanna way imaadeen, gurigana buuq badan ayaa ka dhacay. Haddee maqli lahayd soo ma soo bixi lahayn. Anigana buuqa ayaa iga tambatay. Arrimaha Buujaa oo dhanna sidaas ayaan ku iloobay. Mudanaha markuu isbitaalka ka yimid kabacdi ayaaba Buujaa la soo xasuustay. Mudane, aaw Buujaa?
Oh shit, arrimaheedoo idil waan ilaaba yaaqay. Buna inay aadda ee laga yaabaaye, daaduu dhaqso wac, telefoon u dir.
Sidee Buuna ku aadaysaa? Boorsadeedaba aniga ahaaye.
Buujaa ay Kafiitaa saaxiib isku dhow ayay ahaayeen, soo ma? Soo ma saxni?
Saaxiibba ah, dadkaas walaalo camal ayay ahaayeen.
Run ahaantii wax xun ayaa dhacay, adigana garab ayaad nagu siisay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Kafeegan innaba caadi ma aha ya taliye.
Kofeegan caadi maahan, kofee waa dhaafaan ku dhahay, khatar.
Sanjawiidka kasii darana ku dha, asagna caadi ma aha.
Mahadsanid, wax walba xagga sare ayay ka dhaceen.
Taliye, ma aanu ku fahmin, xagga sare maxaa ka wadaa? Ii sheeg bal.
Xagga sare aniga wax kale kama wada ee fooqa karaan ka wadaa, ma fahantaa? Sanadkiiba 265 maalmood feesta ayay dhigtaan.
Taliye, waa nasiib badan tahay yaaqe.
Waaya asxaabe, ma xuma. Dukaankii Tiptop adinka ma la xiriirteen?
Haa, waan u tegey taliya. Wax walbana waan soo ogaaday. Warqadda rasiidkan waan fiiriyay, dadkaas ay ka qoreen waxayna ahayd 10-ka iyo 15 mirir.
Okay, Buujaa call recordingkeeda Jumcaha ilaa Sabtida ma soo hesheen?
Taliya, Jimcihii waxay wacday Neermaalaha Deefi gurigeeda, iyada ayaana telefoonka ka qabatay. Sabtidii markii la dhaho Buujaa qofna ma aysan wicin, laakiin hal qof oo ayada soo wacay ayaa jiray. 9:40 ayay ahayd, 7 daqiiqayna wada hadleen.
Yuu ahaa qofka soo wacay?
Waa Neha Raamudaray, maclimadeeda tababarka ayay ahayd, waxayna kala hadlaysay arrimaha faraantigeliskeeda, taliya.
Qoftaas tikid may goostay oo Buuna may u socotay?
Maya, taliya.
Okay, Sabtida shilkan markuu dhacay ida booking dhan maba samaysan, soo maaha? Mise waan khaldanahay?
Taliya, soo lagama yaabo gabadhaas qorshaheeda in ay beddesho waqtigaas?
Rafiikana telefoonkiisa leelenka baaritaan ku samaysan, soo maaha?
Haa taliye. Habeenka Jimcaha ahay saddex jeer ayaa taleefonka leeleenka wax laga wacay, toddoba jeerna leeleenka asagaaba la soo wacayba. Dadka soo wacayna waxay ahayd dad wada shaqayn ay ka dhexaysay, wax kale ma aysan jirin. Sabdigina laba mar ayaa taleefon loo soo diray. Marka ugu horreysay 2 saac iyo bar ayay ahayd, shaqaalaha guriga ayaa soo wacay. Markii labaadna 4 saac ayaa la soo wacay, waxaan laga soo wacay dukaan. Marna guriga ayaa taleefon laga diray 4 saac iyo 50 markay ahayd, waxaana loo wacay ambulance.
Okay, dukaankaas locationkiis ma soo ogaatee?
Tali, maya, taas ma aana samayn, laakiin waxaan isdhahay lambar qaldanle amuu yahay, sidaasaan u baari waayay.
Maxaad ugu fikir weysay?
Ya?
Maxaad ugu fikir weysay ayaan ku dhahay.
Laakiin tali.
Waad la socotaa, kiiskan waa kiis dil ah. Waxaa loo baahan mar walbo maskax, maskax inaad isticmaasho, laakiin adiga ma isticmaalin. Kaalay dhinacana keena. Ay hor dhaqso.
Waaya taliye.
Rafiic xafiiskiisa wuxuu ka soo baxay 3 saac iyo 50 daqiiqo.
Daaduna boorsada Buujaa wuxuu soo qaaday saacadda markay ahayd 4 saac. Buujaana guriga waxay ka baxday qiyaas ahaan 4 saac ilaa iyo 4 saac iyo rubi. Rafiina guriga wuxuu ku soo laabtay saacadda markay ahayd 4 saac iyo 25. Kavitana guriga waxay imaatay 4 saac iyo 35 daqiiqadood.
Fanproj.com.
Kavita janjarta markay ka soo dhacday, Daadu ayaa guriga imaaday, ambulance ayuu wacay. Saacaddaasna waxaan qiyaasi karaa inay ahayd 4 saac iyo 50 daqiiqo. Halo.
Haa, Ganesh kula hadlayo.
Yaa waay Ganesh?
Ee Ganesh, mataqaanid miyaa? Kii raashinka maalin walba kuu keena waa inuu saddex xabo oo boxkii raashinka kuu keenaya geesta. Beri haddii gedkii siiwaas waxaa ogaataa raashin dambe kuu keenaya waxna ma cunays. Baayaa ku dilay baay.
Bini aadamkan dhib badana. Kuwaan saan le waa alaabtooda sii weysid sidaanoo kale ku wareerinayaan. In sheekada xaggee noo maraysay?
Sheekada waxay noo maraysay Daaduu asagoo wacan balaasta 4 saac iyadoo ay 50.
Mudan in Buujaha telefoonada soo wacay oo dhan mid degdeg ah kuma uusan jirin. Marka maxay tahay sababtay si dhaqsi leh ugu baxday?
Mama, telefoonka qasab maahan. Daaduum kuu baxay waxaa laga yaabaa qof kale noo imaaday, kadibna Buujaa ay israaceen. Almuhim, liiska waardiyaha baan haddii keentaan. Teeda kale muhiimadda waxaan rabaa dharka Buujaa guriga ee kala soo baxday isla dharkaas nu noqdo dharka marka la dili ee xirnayd. Taasna micneed waxay noqonay Buujaa guriga markay ka soo baxaysa inaysan soo qabaysanin.
Waayahay, degdegaas maxaa ku kala fikiray tani?
Ayadoo qubaysan miyaa i dhahday?
Waa 6 saac haweenimo. Sheekada meesha aan ku soo xirno, beritoon aan isku imaano.
Kanaa xaaskiisa qolkay ku jirtaa.
Dictor Rao.
Isbatoor Farma, ma fiican tahana?
Haa, waa fiicana aad iyo aad. Waxaan rabay Rafiiq Kanaan aan la kulmo.
Okay, anaa kaa caawinaya, dhib ma lahan. Xaaskiisa waxay ku jirtaa qolka 19.
Okay.
Nakeen.
Hay.
Ay nabade yaa.
Keliya hal qofaa la ogolyahay, iga raali noqoyaa askari.
Mirabs ordaha raxdin.
Meeshaas igu
Kamin, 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 kamin. Miskiintan kooma ayay ku jirtaa niyo. Aqoon mu leedahay adiga?
May.
Rafiiq kana haddii arabto inaad la kulanto xoogaa inta ku sug, marmar qaar isbitaalka gadaal ayuu kusoo gala. Haddaa baxda waxaa laga yaabaa inay isweysiin meesha hadal ayuu gaadgaadyaa. Hal midoo kalena waa kaaga digaa, qofkan waxyaaba maskaxda kala balabeehayo ha ku samayn ayaan ku dhihi lahayaa.
Doctor, sheeko cusub maad ii bilowday?
Hee.
Haddana soomdheyna qoftan kooma ayay ku jirtaa. Marka aniga sideen ku dhibi karaa?
Dadka qaar niyo waxay aaminsan yihiin qofka markuu kooma ku jiro in uuna hadli karin, dareenna uu lahayn, laakiin ogow qofka dareen waa uu leeyahay. Waxay ahaataba isbitaal Farma waa aan kaa sii tegaya.
Mahadsanid doctor.
Oh, waan ku
Waan kaa qaaday.
Adigana ya.
Adiga Ravi Kana sooma tihi?
Waa haysaa.
Aniga waxaana isbitoore Avinash Varma. Buujaa kiiskeedana anigaa gacanta ku hayo.
Isbatoore Varma.
Ha, waad saxan tahay.
Ah, Jodri ayaa arrimahaago idil ii sheegay. Laakiin halkan maxaad ka qabanaysaa, bal ii sheeg.
Waxaan u imaaday adiga inaan kula kulmo. Waxaan rabaa su'aalo inaan ku weydiiyo.
Meel kaloo meeshaan dhaanta aan isku wareysana ma weysay? Meeshaan waad aragtaa xaaskayga ayaa jiifta. Inaad dhibtana uma baahni.
Dhib ma tidhahde? Aniga adigaan ku sugayaa oo keliya.
Oh, qolka sugitaanka miyuu halkan kula naqday?
Ravi Kana, aniga aad iyo aad ayaan kuu sharafaa. Taas micneheeda maahan inaad ka faa'iidaysato. Waan ogahay adiga Jodri saaxiibkiisa khaaska inaad tahay. Anigan aadaan u ixtiraamaa Jodri. Maxaa yeelay sharaf darrada aniga si fiicanaan u qaaday sida loogu dhaqmo.
Yaa, aniga maad ii hanjabaysaa?
Mr. Kanna, adiga filimaanta miyaad badsatay? Ii sheegee. Booliska dadku uma hanjabaan, laakiin hadal aan ku dhahay digniin u qaado. Marwa Kavita, hooyadeed waxay dhahdaa howsha wanaagsan laguma daaho. Adigana waxaan ku rajeynaa goordhow inaad caafimaaddo, cudurkan aad ka kacdo.
Isbatoore Varma, muddo 5 daqiiqa haddii aad bannaanka iigu sugto, sideed u aragtaa?
Okay, qaybta sugitaanka ayaan kugu sugayaa.
Dhegeyso, maxaa ku dhacay gabadha?
Maskiinta hooyadeed ayaa dhimatay.
Qofka dhintay inuu magaciisa dhumo waa maqli jiray, balse maanta indhahayga ayaan ku arkaa. Hay walaalka, magac maxaa meesha ugu saartay?
Maxay dhahday?
Waad u jeeddaa gabadha meeshaan ayay fadhisaa, habartana gudahay ku jirtaa. Marka adiga magac maxaad ugu saartay?
Maxaa kaa qusay adiga?
Tali, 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 waxaynu ka tali, isdeji, tali, waqbara, isdeji, isdeji. Isku waxaan lagu gaarsiinin kan.
Mudane, mudan Rafiyo ayaa ku wacooya.
Ord in arrinkaas soo xalay.
Oh, soo gal, soo dhawaada, soo fadhiista. Dhakhtar Raaw ayaa inoo diyaariyey meeshaan inaan ku wada sheekaysano oon ku kulanno.
Mudan Kana, sabtida xafiiska markaad ka soo tegaysay saacadda meeqa saac ayay ahayd?
In 4 sax rubi dhiman ilaa 4 sax.
Maxaad guriga ugu soo laabatay? Sabab?
Falaash ayaan ilaabay oo markaas aan halkaas ka doontay.
Albaabka adiga maa iska soo furay?
Haa, albaabka aniga ayaa iska soo furay. Kadibna qolkayga ayaan aaday, falaash waan soo qaatay. Anigoo soo bixi rabo Kafiita khaylaad ayaan ba maqlay. Bannaanka ayaan soo aaday, iyadoo soo dhacda ayaan ba arkay.
Hadalkaada si fiican aan u faham, balse adiga markaad bixayso guriga inay joogto Kafiita maadan ogaa, Booja ayaad ku ogeyd. Soo laabashadaad kheelada markaad maqashay sidee ku qiyaastay Kafiita inay tahay?
Isbator, adiga hore ma u guursatay? Ka gudub yaa khaar, haddii aadan guursanin arrimahan ma fahmi kartid.
Sheekada noo sii wad.
Ah, horta isbatoore, qoftaasi waa xaaskayga. Tan kale, xaaskayga qayladeedna maan ilaabi karaa? Xitaa labiska iyo qaabkay u soconaysa intaba waan aqaanaa, dad kalena iguma darsamaysaba xaaskayga.
Mister Kana, meeqa shaqaale ayaa guriga kuu joogaan?
Gurigayga soo maahan, hal shaqaale oo keliya ayaa ka shaqeeya, waana Daadu. Muddo fara badan ayuuna ila shaqaynayay. Askari, horta waxaan leeyahay su'aalaha runtii layaab ayay leeyihiin. Kavita arrimaheeda ayaad wax iga weydiisay iyo inta shaqaale guriga ka shaqaysa iyo kiiskan Buuja dhimashadeeda Maxaas ku keenay. Dhegeysta akhyaaray, wax kale arrimadii weydiinaysaan, aniga kolley waan degdegsanahay.
Mister Kana, sabtidii subaxdii markaad Buujaal kulmaysay ayada sidee ahayd xaaladeeda? Wax iiga sheeg.
Runtii caadi ahayd, caadi, waa iska faraxsaneed. Laakiin run ahaantii, maadaama su'aashaas aad i weydiisay, habeenka jimcaha Buujaa xaaladeeda caadi ma aysan ahayn. Koley way murugaysaneed, mana aqaan wax maskaxdeeda ka guuxay.
Waayahe, arrimahaas adiga ayada ma weydiisay?
Maya, aniga horta wax kale kama wadin runtii, dareenkayga oo keliyaan ka hadlay, sababtoo ah iyada xaaskayga mar walba sheekada way wadaagaan. Siday wax ila ahaayeen oo keliyaan kugu sheegay. Hadda sheekadu waa dhammaysan, soo maha?
Haa, waan dhamaysanay.
Mahadsanid.
Okay. Rafiiq qaabkiisa sooma keen qof isdifaacaya?
Isdifaacid ah? May tali.
Hay Rafiiqana telefoonkiisa ma soo ogaateen waxaa soo wacay wax laga wacay?
May tali.
Haddii sidaas tahay, waxaan rabaa arrimahaas oo dhan inaad iga soo
Waa ku fahmay. Waaya tali, tali, dhegeyso, anigii Amid ee kiisaskii hore xoogaa waxyaabo noogu dhimay, marka ma bixi karaa si aan arrinkaas u soo xalino haddii aad raalli ka tahay?
Okay, shaqadaas soo gudo.
Waa mahadsan tahay.
Galabta ayaan wada kulmaynaa.
Dhegeyso, okay, laakiin soo dadaalaya waqti fiican.
Waayahay.
Taliyaha kooa uu imaada inasla kulmas rabaa.
Haye.
Haa, meeshan waxaan u imaaday inaan Abinaash la kulmo.
Haye, soo daa, maxaan kaa caawina? Annagaa la shaqaynay.
Waxaan u keenay listiga asxaabta Buuja, wax kale uma aanan keenin, si kalena yaad ii fahmin.
Okay, dhib ma laha, waad mahadsan tahay. Waxyar kaadi, adiga yaa micnaha?
Magacayga Rishib ayaa la dhahaa. Meeshaas ayaana ku noolahay, waxaana kuu keenay sawirada Buuja iyo dahabkeeda.
Okay, waad mahadsan tahay.
Okay.
Okay, iga raali noqo xoogaa, magacaaga iyo nambarkaaga halkan ma iigu qori kartaa si hadhow ay noogu fududaato inaan kula soo xiriirno? Waana mahadsan tahay.
Maxaa diidaya? Diyaar waay. Waa saxan tahay, waxaan ku qoray magacayga iyo nambarkayga.
Okay, mahadsanid yaa.
Halo.
Haa taliye.
Haye, maxaa dhacay? Wax qaldan ma jiro?
Maxaa dhici lahaa taliye?
Maxaa dhacay? Ma lagu sheegin miyaa? Maanta shirki waa la kansalay.
Oo inay iloobin ayaa laga yaabaa. Dhibaato ma laha taliye, waa caadi, haddaan iska laabana.
Mame, haddii aa u imaaday kafeeyaan wada cabeynaa. Okay, mahadsanid. Soo gal.
Haye taliye.
Maanta maa kugu hayso?
Mar kalaa jirta. Sorry taliye, maya.
Mahadsanid. Kafeena soo sameynaa.
Waayaha taliye, ma ku caawiyaa?
Kafeelan sameynaya, anima wax kale sameynayo. Maalmahan hoolaha kalaaba iska fududaadeen. 10 daqiiqa ii dulqaadaya. Okay. Aye, kafey.
Haa taliye. Mahadsanid taliye.
Mar walba waan isku leenahay. Buuja arrimaheeda wax ma kusoo ogaatay?
Taliye, wax muhiima ma soo arkin. Qolkeeda waa iska nadiif, waxyaabo dheeriyana kuma aanan arkin.
Qofay isjecel yihiin, laakiin adiga soo layaab kulama aha gabar 90 jir ah oon xiriir samaysanin. Macquul maahan taas. Kaale, gabdhaha qaar ma ahayd kuwaas hadda haddii tahay website ayay leeyihiin, soo maha?
Maya mudan, sida u fikiraysid maaha. Listiga dadka xiriir wadaagga ay ahaayeen ayaan soo helay. Marka ugu dambeysay qof xiriir la samaysane 7 bil ka hor ayay ahayd. Sida caadiga waad aragtaa, soo maaha?
Kadibna iska joojisay.
Haa taliye.
Waaye, qofay wada kulmeen ma jiraan?
Kii ugu dambeeya keliyaan hubinayaa.
Waaye, qof ayada soo doona ma jiraan? Taxi ama gaari iska caadi ah?
Maya taliye.
Ama phone location?
Taliye, mobilkeeda location laguma raaci karin sababtoo ah hawada ayuuba ka baxsanaa, laakiin GPS-ka wuxuu noo sheegay weli inay joogto ilaa 9 saac iyo bar.
Allah hore, qoftaas meel bay aadaysa lug ayay ku tegi jirtay. Waxaad iisoo ogaataa moolalka ay tegi jirta iyo baararka.
Waaya taliye, waa igu ogtahay. Hay, waa sii baxa, iga raali noqoya.
Okay.
Ob, taliye, iga raali noqo, talgaliga ma ahayn.
Mama, iska caadi, dhib ma lahan.
Xaaskaaga iyo gabadhaada waay, soo maha? Yacni marwada een.
Marwada ma dhahda? Ugu horeyn alaabteeda xirxiratay, kadibna way iska baxday 8 sano ka hor. Qof kale ayaana guursaday.
Oo waan ka xumahay taliye.
Mame, dhib ma lahan. Dhaawacaas wuu iga bogsaday, laakiin xoogaa xasuustii ugu dambaysa.
Gabadhaada aad bay u qurux badan tahay taliye.
Mahadsanid.
Halkaan may ku sugan tahay?
Hooyadeeda la degan tahay, laakiin hadda Ingiriiskay joogtaa. Artiskani si fiican u baratay.
Askarnimo rabto?
Artiskana mar walba waxay ka fiirisaa waxyaabaha wanaagsan oo keliya iyo waxyaabaha qurxoon intaba. Anigana boolis ayaan ahay, meeshan ayaan joogaa. Waadba og tahay, anaga mar walba si qaab daran ayaa noola dhaqmaa, amarna waa nala siiya. Adigu waad ogtahay middaas. Aniga familkaygana waan isdhaafsannahay aad iyo aad, waad ogtahay middaas. Laakiin adiga boolis maxaad u noqotay?
Kaliya waxaan raba gabar dadkoo dhan ay yaqaanaan oo ay jecel yihiin inaan noqdo sida adigoo kale taliya. Taliya, waa kaa raali gelinayaa.
Dhib ma lahan.
Ay, haddana waa sii baxayaa.
Okay. Laakiin kaligaas sideed ku bixi? Anigaa ku kaxaynaya u
Taliya, aniga gabar askariyadaan ahay.
Waa ordi kartaa miya?
May, dhib ma laha, mahadsanid, waan bixi karaa taliya. Jaaw.
Haa hooyo.
Wiilkayga ma cashaysay?
Hooyo, adigana maxaad ku hadlee? Raashinka soomaa hadda ayaan cuni rabaa.
Maxaad cunaysaa? Sabaayad miyaa kuu samaysanna? Ii sheeg.
Hooyo, adigana khatar ayaa tahay. Raashinka aan jeclaa waa taqaanaa.
Cunto la'aan caqliga ma kordha, ma ogid miyaa jiito?
Hooyo, meeq jeera kuu sheegay jintuu ha igu wicin aniga, wax kale igu yar. Teeda kale raashin waxaan ka ahayn migala hadli karti miya adiga? Okay, ka gudub. Maxaad ii soo wacday?
Akhbaar inaan kuu sheega ayaan rabay.
Waa maxay?
Meeshaan ka shaqaynaya ciyaarta ah ayaa abaalmarin i siiyey, weliba abaalmarinta nolosha. Waana ku faraxsanaa wiilkayga.
Maxay dhahday? Waa akhbaar fiican run ahaantii, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Hambalyo.
Mahadsanid.
Okay, bandhig goormee la qabana?
Axadda. Miyii imaanaysaane? Waan ku farxi lahaaye.
Oh, dhib badana, kiis cusub ayaan ku jiraa. Haddaan ciyo kiiskaas soo xiro waa imaana qasab wey.
Taa micnaheedu waxay tahay inaadan ii imaanaynin.
Maya, maya, iga raali noqo, runtaan kuu sheegayaa, ma imaan karo.
Intaad siinaysa dadka dhinta waqti haddii aad sii lahayd.
Miira, haddii aan sii lahay saacan eyda ma aysan iga tagi lahayn, soo maaha? Mise waan qaldanahay? 50 jeer ayaad hadalkan igu soo celcelisaa. War qoftaas aniga waan iska iloobay, way baxday. Xataa sabrada hore ay sii qaadatay, waxba ma ii reebanin. Hooy, waa ku baryaa, hadalkan iska ilow, hore sii soco, waxyaabo kale keen, waa ku baryaa hooyo.
Waayahay, aniga ii imaw. Haddii aadin ii imaan karin dhib ma laha, anigaa ku imaanaya. Cunto macaan ayaan ku karinaya, weliba gacanteeda ayaan kugu siinaya.
Okay hooyo, waa xili dambe, waa inaad seexataa. Okay, teeda kale hooyo, qofaan adig ahayn abaalmarintaas oo u qalmow jiraba.
Mahadsanid. Idhigeyso, intaadan seexanin ka hor waa inaad cunto cuntaa.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Haye, subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax lamida, taliya.
Hawsha intaad joojisaan meeshan iskaga baashalaysaa, maxaa?
Maya taliya, kii mukeyflaha ayaa ku jira, isaga hagaajinaya mukeyfka.
In waxay ku hadi aad waa mahadsantahay.
Taliya, maalmahan dhalinyar inaad naqat ma malaysaa? Waxaad wadataa finaanada dhalinyarada.
Haahe, mararka qaar waa loo baahan yahay sidaan oo kale in loo labisto, ilaan kuleelaa bilowda, soo maha?
Tali, shaatiga xitaa kama liite, waa isku soo baxayaan quraa shaatiga iyo finaanada, innaba caadi maaha.
Mahadsanid. Gabadheeda ayaa ii soo dhiibtay. Ingiriiskay ka soo dhiibtay no. Labadeennani waa ballannay, dharkay ii soo dhiibtay haddii aan ku labisto oo weliba aan ku shaqeeyo inay Bombay iigu imaanayso, ii soo booqanayso. Laakiin ugu horreyn hal caddeyn waa inaan diraa selfie aan iska Isdiyaariya.
Okay, tali.
Say cheese.
Tali.
Ah, okay.
Taliye, mukeefka waa la hagaajiyaan ku dhah.
Okay, Sanjana Chaudhry leleenkiisa akhbaar migaysaa?
Haa tali, dadka soo wacay qaraabadooda iyo asxaabtooda ayay ahaayeen. Nirmaala ayaan hadda wax walba soo hubinaysa, kadibna jawaabta waan helaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan weliba.
Okay.
Waayaa tali.
Waa arrin fiican.
Okay.
Tali, akawnkiisa ayaan soo baarnay, dhaqdhaqaaqna muusan lahayn axdi lasoo dhaafay. Sidoo kale marti ayaa la sheegaa, martidaasna guriga maysan imaanin oo weli waa cidlo.
Waaye, Buuja bannaanka maxay ka doontay?
Waxaa laga yaabaa shay muhiim ah inay soo xasuustay.
Waxaa jiraan waxyaabo muhiim aana noo ahayn. Waxaa ka mid ah sida tinteedoo kaleeta, waxay noo soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto, faa'iidana nooma
Haa, sidaas sheegaysa waa run. Lacala guriga haddii ay joogi leed waa ay wanaagsanaa leed, sababtoo bannaanka ay u soo bixi leed, kadibna waa ay qeyli leed, dhibaatana maysan dhici lahayn. Odayga Daaduul dhahay muxuun dhahay mataqaani?
Muhiimadda taas.
Qoftaas waa dhagool.
Maxaad dhahday?
Qoftaas waxba ma maqasho.
Weliba waxaa macquul ah Buuja inay dhimatay. Dhib badana, dhib badana. Sheekadoo dhan hadda ayaan fahmay. Qof aragtay ma lahan Buujaa oo gurigaas ka baxayso. Kabitamka soo dhacaysin Buujaa ma aysan maqlin, sababto ma taqaani markaas ma nooleen. Buujaa ka hor ayaa la dilay. Sheekada dhan hadda ii dhacday.
Laakiin markaas qofka keliya oo guriga jooga Daaduu ayuu ahaa. Daaduu, taliye.
May, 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 Daaduu ma joogin. Hadduu qof joogay, Rafi ayaa joogay. Stupidka soo aqaana, gurigaas qof kale ma joogin.
Rafi markaas ayuu guriga ku soo laabtay.
Buujana waxaa macquul ahayd inay qubaysanayso wakhtigaas. Rafii keligiis ayaa guriga ku soo haraya, soo maaha?
Markaas kadib Buujaa way qaylisay, isagana sidaa darteed madaxa ayay wax uga dhuftay sida.
U kaadi, waxaan isdhihi karnaa dilka asagaa ka dambeeyey, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay Buujaa meedkeeda halkuu ka baxay?
Okay, Rafi, telefoonkiis miisoo ogaad?
Waa tali, haddaan waa cawsugu 9-kii barka markay ahayd maalintii Sabtida, gruubkiisa ayaa soo wacay. Kadibna qof kale muusan la xirin. 10-kii 25 markay eedna si dhuumaalaysa ayuu wuxuu ku wacay ninka lagu magacaabo Vinot. 10-ka iyo 35 daqiiqa markay eedna wuxuu taleefon u diray baarka, taliya.
Baar iyo subaxnima see camal?
Markaas kadib Kavita familkeeda ayaa dhowr jeer soo waceen, asigana telefoonadaas marnaba kama uusan jawaabin, balse lix mar ayuu hal lambar ku celceliyey. Lambarkaasna waxaa watay sin nin loogu magacaabo. Saacadda markay ahayd 12-kii, 3-da, 4-ta iyo 5-ta, intaba lambarkaas ayaa ku celcelinaa adlaasta ilaa 8-dii barka.
Waxaa laga yaabaa qaraabada inay soo waceen ama doctor inuu soo wacay. Isoo ogaaw.
Waa ku maqlaa.
Laakiin aniga waxaan la yaabanaa sheekadan baarka, ilaa hadda ma fahmin. Raaji Ami.
Haa, taliye.
Arrimaha baarkaas waa inaad iisoo ogaataan.
Waa ku fahmay.
Teeda kale waxaan idinka rabaa, kii xumaa magaciisa muxuu ahaa?
Sanis Suwashi.
Haa, waxaan rabaa ninkaas arrimihiisa oo dhan inaad soo ogaataan, dadkaas haday xiriir lahaayeen iyo haddii kale.
Okay, taliye.
Sanjana, anigaad Soo raacaysaa daaduu xaggiisa ayaan tegaynaa.
taliye.
Orday adinka.
Okay.
Socda, socda. Buudiyaha habeenkaas qolkaa may seexatay?
Haa.
Haye, qolkan yaa degan?
Mudanaha iyo marwada qolkooda waaye.
Okay, ii fur.
Maxaa ka raadinaysaa? Haddaa u baahan tahay garab waa ku sii karaa.
Okay, nakeen.
Haa, kaas waaba kuu soo dirabe. Waa kugu soo celinaa, raalli noqoyaa. Daaduu maalintaasoo dhan Rafiy isbitaalka miyuu joogay mase mararka qaar wuu ka soo tagayay? Inaan kala ogaado ayaan rabaa, ii sheeg.
Mudanaha wakhtigaas oo dhan isbitaal ayuu ku jiray.
Garte.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa gurigan wax ka maqan mayaa jiro? Micnihii sanduuq ama alaab cusub, armaajooyinkan yarka, waxyaabahaasoo kale.
Maya, haddii la qaadi lahayna aniga waa ogaa lahay laba gooraba, sababtoo ah ani shaqadeeda waa jikada. Haa, baartii leh laga waraysto.
Baarti ah? Baartiina yanoo ahayd?
Baartii waa gabadh gurigaa nadiifiso, waxayna timaadaa subaxdii 4 saac, waxayna baxdaa habeenkii 2 saac.
10-ka barqanin maalintaas gurigaan may joogtaa iyada?
Maya, ma imaanin iida.
Sabab?
Sababtoo ah maalinkaas sabdi ayay ahayd, sabdigana 8 saac ayay timaadaa, subaxda horena shaqadeeda qaaska ah ayay soo qabsataa.
Waan gartay. Maanta halka ma joogtaa?
Maya, maya, maya. Marwada sida isbitaalka loo geeyey ayada mudanaha wuxuu ku dhahay iska naso, shaqada ha imaanin, sababtoo ah marwada hadda way xanuunsan tahay, markay soo caafimaaddo ayaa dib ugu soo laabanaysaa.
Oo gurigeeda intuu ku yaalaa? Adreeska ma haysaa?
Haa.
Isii marka.
Halo.
Haa ditore, qoftii kafitaayada waa soo nacda, xoogaa dhaqdhaqaaqay muujinaysaa. Haa, runtii waan ku dhakaaliyi ma inay indhaha kala furtaa.
Okay, anaa ku imaanaa tartiibkaaga.
Haye, haye.
Okay. Halow Kabita, ditoorka ayaa kula hadlaayo. Waxaan maqlay xoogaa inaad dhaqdhaqaaqday. Haddii ay sax tahay, waxaan kaa rabaa farahaaga xoogaa inaad nunuucjiso si aan u dareemo. Beel waaye, wax wanaagsan ayaa suubisay. Waxaana kaaga baahanaha si wanaagsan inaad isku daydo inaad dhaqdhaqaaqi karto. Noloshaada adiga ayay kugu xihan tahay. Adigana dhegeyso, feelkeeda iyo riboodkeeda waa inaa ii diyaarsaa. Ninkeedan u baahnaa ha laygugu waco.
Waaya ditore.
Hay Yariiso, aniga soo kuma dhin sabarkaaga badi.
An way fiicnaanaysaa soo maahan, doctore?
Way fiicnaanaysaa, rajana waa ay leedahay wanaagsan. Laakiin adiga maxaa kugu dhacay? Ma ku faraxsanid miya?
Oh maya, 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 runtii aniga aad baan u faraxsanahay, laakiin baqdin ayaa igu jirta moogtahay, oo ah rajadeeda inay
Ay waaye, soo bax, xafiiskayga ayaan aadaynaa, waxbaa ka baqini. Soo soco.
Okay, bingo. Sanaswaar meeshuu ka shaqeeyo aqoon muu leedahay? Ii sheeg bal.
Silky Road Linki Bar.
Isaa ila shaqaynaysanoo khataraa ku soo baxday, wada caqli ah.
Maxaa ula jeedaa?
Sug waxyar kulkaada. Ha, Isbatore Raj Gupta ayaa kula hadlaa. Baaj nambarkayga waa 147249. Imika waxaan kaa rabaa hal nambar baaritaan inaad igu samayso. Lambarkaas wuxuu ka bilowdaa afatran lutiya 90. Isku dardarka maa ka yaabtay? Waa emailkan kugu soo diraa.
Hadalka hadda maxaad ula jeeday?
Iska fududaa, taliyaa soo weydiinayna soo.
Maya, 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 kaama yeelin taas.
Khalaas.
Baatiyaalkan ma ku nooshahay?
Baarti waa anige, adigu maxaa kuu daran doonaysa?
Niyow, meeshaan maxaa waa 1000 qofaaba isugu imaadeen.
Maxaa isku hale adig? Waxaa cuntid, waxaa cabtid, inta ma weynaysidee sijino. Maxaa cabay? Cabitaan?
Cabitaan fudud.
Waa sida.
Jikfim jikfim, hay, maxaa cabisiini sheegaba?
War laba wiskiyaan doonayna nasiibo.
Anigana sidoo kale baraf igu yeelay.
Igala noqdeen laba cabitaan orange
Labo labo.
Hal xaboo saa'idana ku dar.
Wiilal fiifiicanaad tihiin cabitaankiina.
Waad saacanta, waa wiilal fiican.
Iskana baashaala. Anagana hooshaynan wadanayna.
Hay saaxib, nasiib xumadeena ma aragtaa? Lacag 200 gaaraysaa naga baxday, cabitaan yaraa cabeennaa oo keliya.
Mahadsanida.
Waa mahadsantaa, igu baashaal adiga.
Igaraal noqon. Saneshwar Aftar Siin meeshaan ma ka heli karnaa? Hallo.
Kan luuqaddaa ku hadlaysid ma fahmaya u malaynaya. Wejigiisa fiir, dhaadhaan uu egyahay.
Tiibish ku dishaan ma hadalka sidee wariyaa?
Oo ajnabi waaye kaya.
Igaraal noqo, waxaad isdejiyaa. Lacagta meeshan aad ka qaadato mid ka badan ayaan ku siinaynaa, balse ugu horreyn hal dhaloo kala kacsan waa inaad noo dhiibtaa, naga soo gaarsii, qabowna ha ahaatee. Horta fiiri, dhegeysa hal mar. Waa dadaashaa, balse dhaladan adigan kuu dalbayno isku kala kicin markaa shaqada ka baxay. Keliya waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto Saneshwar Avatar Siin meesha aan ka heli karno. Intaas le naga dhis. Waxa iga baraya waa ujeedaan.
Wax aragay haddoo dhaadhaannimada ka baxooya.
Magaciisa Sani oo keliya ay dadka yidhahdaan, bannaanka oo keliyana ka helaysiin.
Sani.
Dhegeyso bal horta, baarka muu ka shaqeeyaa mase bannaankuu ka shaqeeyaa? Ii sheeg bal.
Aa, bannaankaa ku dhahay, dagaaliyaan waaye, laakiin maalmahan shaqadaasi ma imaanin.
Adreeskiisa ma haysaa?
Ciwaankiisa? Haa, ciwaankiisa ku aqaana ma aqaani.
Masoconino isug bal.
Waa salaaman tahay.
Halo, haa taliya, muusigaa ka fahantiime caadi matid in baarkaa joognaa maku imaan. Okay, sabax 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 baratiya.
Sug, cabitaankan qaaligaa
soo baxniyo daldal cabitaankan hor soo qaada deer xataa.
Warakaalaad maxaa samaysane? Innagu nin boolisa intimaadina ku raadinayaan ku dhahay.
Yaa, maxaad idhahda? Booliska ku raadinayaan? Maxay iga rabaan booliska?
Ma aqaani waxay kaa rabaan, way imaadeen, way baxeen.
Nacaladayda ku dhici weysade. Waa maasantaa saaxiibkeeyo.
Hay, adaa mudan.
Halo Barfiin, aniga soo kulama hadlin. Sababtaa dahabka u gada maxay tahay? Ii sheeg wariya, aniga maad khiyaanaysaa?
Maya saaxiib, kuma khiyaanin. Dahabkaasna aniga ma gedin, waa haya.
Ma gidin mo?
May, been Maya, been kuma sheegaysa.
been ii sheegaysaa sooma? Sababtaad been iigu sheegaysa maxay tahay?
Been kuma sheegaysa.
Waa arkeena.
Halo, halo.
Alloora, sheekada dahabka ma socotaan u malaynaa. Weli waxbaa khaldan.
Halo Haasani, soo hadal.
Warniyo, baxaraan ku jiraa. Meel walba boolis ayaa iga raadsanaya.
Boolis wax dagaal maa gashaaday?
Ha sheeginaan ku dhahay.
War Cirfaan ciidamadiisa may kuraasanayin saaxiib, ii sheeg.
War Irfaan waxba kama qabee, Goobaala lacag ka deensad ilaa haddana uma celinin. Meele wax ka khaldiina ma fahmi kara aniga.
Okay, sheekada dhan haddaan fahmay, waxaa laga yaabaa saaxiib adiga inay ku soo raadsadaan.
Irfaan anigaa khalad ka gala. Waxaan ku dhahay Goobaal lacagtaad anigaa kaga soo celinaa. Goobaalna ilaa hadda lacagtii ima soo celin, waa igu xumey. Iniyo baxar ayaan ku jiraa.
Sheekadoo dhan ba hadda ayaan fahmay. Warniyo tikid Bangkok aad ii soo jaraysa, ani magaaladoo dhan waaba ka khalayna.
Wax baa ka walwalinaa ku dhahay, anaa kaa duulinaa magaalka. Waa ku soo wacaa, kadibna wax walba sidaas ku dhammaynaa. Waad ifaan soomaan, kadibna waa wada kulmaynaa. Idhegeyso, lacagta kale khabada waa noo haayaya.
Waaya, wax walba adigan kugu halaynaa saaxiib.
Okay saaxiibaaye, dhagka dheh ka jiif.
Baaratii waan ku salaamay. Sabtida bisha markay ee 17 gurigaas waxaa ka dhacay maxaad ka og tahay adiga? Wax akhbaar ma ka haysaa?
Maalintaas 3da galabnimo ayaan shaqada bilaabay. Aan bilaabo ma xumee, markaan meeshaa tegey fooqa waxaa ka soo degay nin. Nin ha ka soo degee, jawaan culus ayuu siday. Ninkii markii arkay sidii qof sasan ayuu markii arkay baan kudhi cagta wax ka jawaabu cararay ninkii.
Kadib maxaa dhacay?
Gurigii ayaan hore u galay, waardiyihii ayaan isiri barorta taleefon u dir. Taleefon waardiyihii waabuu iiga qaban waayey. Mudane Rafi ayaan garaacay, waxaan u sheeg wax alla wixii meeshaa ka dhacayaan anigu aan arkay.
Waayahe, Rafi muxuu ku dhahay?
Wuxuu igu yidhi inaad warurto maa loo baahnaa, sababtoo ninka guriga anigaa u soo dirsaday ayuu igu yidhi Rafiina.
Ninkaas wejigiisa si fiican ma u aragta adiga?
Haa, laakiin hal sikin baheedo saani wejigiisa umaan wada eegin, ma ogtahay?
Waayahay, sawirkiisa haddii lagu tuso inaa aqoonsato ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa.
Arrintan ayaabana anfacayso. Sawirkaas waxaan rajaynaa sanii wejigiisa saxda ah inuu noqdo.
Waayahay, marobaartii soo raac aniga.
Soo istaag. Tartiib, mahadsanid.
Dhankan ka soo bax.
Ay, macsalaama.
Tali waa ku salaam. Baaritaan markii aan samaynay waxaan ogaanay ninka asiga ahaa lixda qof in uu la kulmi rabo. Labadani safar uu yahay, weliba Bangkok ayuu u socdaa.
Adreeskiisa ii raade, kadibna ii keen.
Tali, taas xoogaa way adag tahay.
Sabab?
Sababtoo ah taleefankiisa tixraac kuma samayn karno. Waxaa laga yaabaa simikaarka markuu ku hadla isla durbadiiba inuu jabiyo.
Dhib badana. Dadkaas mar booliska maxay tallaabo ugu horeeyaan? Raaj.
Tali.
Subaxda 4 saac weerar dadkaas waa inaan ku qaadnaa.
Waan isku raac.
Shirikaan isani intaysan kulmin kahor waa inaan gacanta ku soo dhignaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Way og tahay.
Beellaa tahay.
Nasocsiya kabtan.
Lambarka aad wacday lama heli karo waqti xaadirkan. Fadlan mar kale ku celi.
Doqon maan kula ekaana waryaa. Lambarkiisa kale waa taqaanaa ee wac ayaan ku dhaha haddii kale ha.
Waryaa, wax walba ii hagaajiya. Halo.
Halo halo halo, sani saaxib, lixda ma kulmi karnaa, afartaa kulmaynaa.
Sababne? Maxaan afarta kulmaynaane? Dhib miyaa ku haystana?
May, wax dhib ma jira, taleefankayga baterigiisa.
Keen taleefanka. Sidaan ku dhaha oo keliya ayaad samaynaysaa sooma, haddii kale adiga, familkaaga, qaraabadaada, tolkaaga ilaa siifkaaga dambaan ku dhaha waa ay baaba'ayaan.
Waatan cuntada.
Taraafikada waxaa laga yaabaa sida u soo socdaan halkan inay imaadaan, meeshana ma gudbi karaan, way xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa dhinacan inay ka baxeen.
Haa Raaj, soo hadal.
Shirkaan gurigiisaana aaday, kumaana soo arkin. Sidoo kale telefoonkiisa lama heli karo waay.
Akhbaar waxaana soo gaartay shirikaanta iyo sanii afarta markay tahay inay kulmi doonaan labadooda. Annaga hadda istaanbay ayaan ku jirnaa, adiga ku aaway?
Waddada weyn ayaan saarnay, Baaris Salbeel ayaan ku dhowaa.
Okay. Amiid.
Haa taliye.
Waxaan kaa rabaa sanii telefoonkiisa kale inaad ii baarto si aan ogaano meesha uu joogo.
Waad igu og tahay taliye, gawaaridoo dhanna waa baarnay, dhammaantoodna wax saarnaa ma jiraan, kulligoodba faaruq ayay ahaayeen.
Okay. Haye, akhbaarta siisan janaa.
Taliya, baartii tilmaamna anfacaysa ayayna siisay.
Hagaag. Dadkoo dhan jaagadda xabadda celinaysaa xirtaan. Sani wuu soo dhow yahay.
Taliya, jaakadaha xabadda 2 ilaa 3 lee waay, annagana lix qofoodaan nahay. Marka naguma filnay, maa caadi dagaalka u wada galno.
Haw qabsan.
Taliya, adigana?
Xilli la maro lama taagno. Orod is soo diyaariyaan.
Haye taliya.
Amiid, shirikaanta wejigiis haddaan aqoon lahaa lahayn, sheekada ma uun lagu dheeraan lahayn, mar horaan soo afjari lahayn.
Shirkaanta imaanina lagama yaabo Sani inuu bannaanku soo baxo.
Fanproj.com.
Afartiina waa la taagan yahay. Standby waa inaad ku jirtaan. Baaqna ii soo bixiya. Maxaa yeelay ciyaarta xilli walba ayay bilaaban kartaa.
Waayahay.
Waxaan u malaynaa shirkaantu u imaaday. Qofkan baaskiilka wata yaa waaye? Naga hubi.
Mudane shaah.
Shaahigaagii adaba wejigiina iga qariyay.
Taliya, ninkan haddii aan si fiican u fiiri wuxuu ugu dhigaa mid shaah iibinayo.
Amiid, ciidanka baaqsi waxaa laga yaabaa ninkan Sani inuu soo dirsaday.
Halo talihi, ninka dhankiina soo socda wejigina waa uu xiran yahay, iska ilaaliya. Haddaba waa idin sheegay, wejigiisana ma aqoonsi kari.
Qofkan waxaa laga yaabaa Sani inuu yahay. Wax ayuu maqlaa umalaynaa, kadibna wejiga ayuu soo qorsaday. Wuu isqarinayaa, wax kale maahan. Iska ilaaliya. Maxaad sugaysaan? Qabta, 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 yuusan idinka baxsanin.
Sani caara saaxib.
Dhaqsagal gaariga, fariiso, fariiso.
Shirkaan! Jooji gaariga, walaalkayga waa nool yahay. Jooji gaariga, war jooji adiga kulaala, war jooji. Shirkaan!
Sani gaarigu soo degay.
Shirkaan! Shirkaanki! Shirkaanki walaalkay. Isiidaa waryaa, waa walaalkay, nasiidaa. Waxaan doqonka maxaa? Naga bux.
Ya Sani.
Kaleexda, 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 kaleexda.
Maru, wax noo sheegno.
Sanjuu, halkan maxaa ka samaynaysaa adiga? Taliyaha xaaladiisa ka waran?
Adiga la isweydiina soco.
Halkan miyuu joogaa? Saaka soo lama dhihina qalin ayaa lagu samaynayaa. Meeshaan goormee la keenay?
Ma jirto, isagaa iska soo baxay.
Dib u degaya,
Shalay waxaan dhahaa jaakada xabadaha gasho, wuuna iga diiday. Haddana dhaawacaa gaaray meesha, weli dhaymay u baahan tahay, infection ay qaadi kartaa, laakiin taliyaha war ma maqlayo, waa madax adag yahay. Maxaan sameeyaa? Yaqi naga wad meeshaan.
Waa nin ad adag run ahaantii. Namari. Waa kana, waa u imaanay.
Taliya, waa imaanay.
Taliya, isbitaalka maxaad ugu soo baxday?
Jaavid waca, waxaadna ogaataan meesha uu joogo. Rafi Kanaane waa inaad halkan ku balmisaan.
Taliya, aniga waxaan dhahay shirkaantii isbitaalka ayaa ku booqan kartaa taliyaha. Waxaan u malaynayaa arrimaha Buujaa waxba inuuna kala soconin. Laakiin indhaha ayaan ku haynaynaa, marnaba ma iloobayno. Taleefanka Buujaa baaritaan ayaa ku sameynay. Qof dahab iibiye ayaa soo wacay. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Barafiin. Dabagal ayaan ku samaynaynaa, waxaa laga yaabaa inaan xog ka helno.
Waa arrin fiican. Waxaad samaysaan ninka lahayo Barfiin saldhigga waa inaad ugu yartaan siduu dhaqsiyaa badan. Asiga hadduu hayo dahabkii Buujaa, allora asiga iyo Rafi Kana xiriir ayaa ka dhexeeya. Barfiin dahabkaas wuxuu ka soo gotay Sani. Sani arrimihiisna annaga hore ayaanu ogeyn.
Waa saxan tahay taliya.
Haa hooy, soo hadal.
Ma fiican tahay Jintu?
Maxaa dhacay? Anigu waan fiicanahay.
Waan iska kaa soo wacay oo keliya. Saaka waa ku soo wacay, waa iga qawey sidaa darteeda marka. Maxaa kugu dhacay?
Xalay aan kalin hurda cawo waa jiifano.
Okay.
Okay. Hay, hadhow ku soo waca, waa ka baxa.
Taliya Rafi waa imaadi.
Isbatoore Varma.
Degdegana muxuu yahay? Maxaa dhacay gadaashayda?
Dhaawac miyaad ka wadaa? Aniga howsheeda ayaan watay, haddana waan badbaaday. Okay, dhib ma lahan. Kaale xaggana fariisi. Kaale, kaale, soo bax, soo raac, kaale. Haa, fariiso. Mudana Kanna, hal midaan rabnaa si sax inaad nooga jawaabto. Kolley adiga wax garad ayaa tahay, wax walboo sheegaysidna waan duubaynaa.
Duubis ah?
Haa.
Sabab? Okay, abukaatayga halkan ma uga yaraa marka?
May, maba loo baahno. Waxyaab simple ayaan ku wada hadlaynaa. Haddii aad rabtidna recordingkan waa la joojinaa. Haye.
May, waxaad doontid sameey. Aniga lagama yaabo inaan wax kaa aqriyo.
Mr. Kanna, naag la yidhaahdo Baati ayaa gurigaa ka shaqayso. Adigana arrintaas ma aadan noo sheegina.
Waan ilaa in qoftaas maskaxdeeda waa ay ka baxday. Weydiinteed miyaad halkan igu yeerteen?
Maalintii Sabtida galbihii 8 saac ilaa iyo 9 saac waa maalinta Buuja Jodri oo la dilay. Nin ayaa yimid, Suneshwar, micnihiga Sani ayaa la dhahaa. Ninkaasna gurigaaga markuu ka soo baxayay jawaan ayuu watay. Arrintaasna Baarti ayaa caddaysay oo iyadaa indhaheeda saartay. Amarkaaga ayuu gurigaas ku tagay, jawaankaas ayuuna soo qaaday. Sidaan filaayo markaan waan kaa saxanay, sooma?
Su-aashaada muhiimaddeeda dhadhansii. Maxaad ii weydiin rabtaa?
Bointiga aan ka wada hadalna, Mister Kana. Waxaan ku weydiiyey jawaankaas waxa ku jiray.
Horta Bati iyo Sani haddii aad buuraysi la yeelatay, kollay qofka baxay waxa uu waday inaad ogaato waa muhiim, soo maa? Waxa ku jira bugaag ayay ahaayeen.
Buugaaga ku jira maa tiri?
Adigoo ICU joogo, Sani lix jeer ayaad soo wacday. Teeda kale, bugaagtaas adiga maxaad ku samaynaysay? Inaan ogaadana waa muhiim. Bugaagtaas maxay ahaayeen?
Meesha wax lagu barto ayaan u diray.
Iga raali noqo, xaaskaaga isbitaalka ayay taallaa, weliba kooma ayay ku jirtaa. Adigana buug iyo waxyaabo aana loo joogin ayaad ka sheekaynaysaa. Labadaas mis qabataa?
Haa, horta muddo isbuuc ayay Kavita waxay igu celcelinaysay buwaagtaas inaan meeshaasi geeyo. Anigana xilligaas runtii wakhti ma aanan u helin. Maalinkii ay xaaskayga ICU-ga ay gashay ayaan ku fikiray inaan bahaysto fursad fiican oo wax igu weydiisa aan ku sameeyo. Kadibna waxaan ku khasbanaaday inaan buwaagtaas qaado, meesha ay amartay aan geeyo. Haddii aanan geen lahayn, runtii qalad waay nafteyda aan ka galay. Marka sidaas darteed ayaan uga fikiray arrintaas muhiim inay nafteeda u tahay buwaagtaas meesha aan geeyo. Sidaas darteed ayaan Sani u wacay si uu buwaagtaas meesha u geeyo. Haye, war kale maa idiin dhiman mise waa qanacsantihiin?
Dadka aad la xiriirtid nambaradooda ma noo sheegi kartaa?
54 10 22 95. Kuwaar ayaa la meesha una manajerka yahay. Marka xigtana waxyaabo sidan oo kale wakhtigan had iga lumisan ha isku dayina. Boojo socota ayaa tiina.
Warya, maxaad dhahday? Boojo socoto? Yaa boojo socotee? Yaa takudaa? Waryaa, ii sheeg. Fariisuuriya, amar la'aanteeda meeshaan kama tegi kartid. Annagaad noocaas noola hadlaysaa, soo maaha? Waryaa, i dhegayso. Aabbahaaga wasiir ha ahdo mase adiga wasiir aho, mar booliska daa gacanta warasiida. Mar haddii booliska ay gacanta kugu dhigaan, siday doonaan ayay kaa yeelan karaa. La soco, weliba xibnahaaga ayaa mid mid u kala dhigi karaa. Akhtushayda waxyow anshaxlayn, kac, istaag wariya, baxayaan ku dhahay.
How dare you? Noocaasa tahay soo maahan? Waan sarkaynaa.
Haye, maxaad samayn kartaa? Kaalay, kaalay, maxaad u kaalay, kaalay ayaan ku dhahay.
Taliye, Isdeji, waa ku baryaa, dhaawaca taliye, tartiib taliye, orodba xaggaa dadna.
Dhaqso telefoon igu dir.
Waayahay mudane.
Waxa igu ballan ah isbatooraas awooddayda inaan tuso.
Taliya, lambar qaldan ayuuna siiyey ninka. Markaan wacan wuxuu leeyahay lambarkaa wacda ma jiro.
Sheekadan lama filaan bay kula noqotay. Waxaa laga yaabaa qofkaas makuu baxay sheekadoo dhan inuu beddelay, wax walbana uu qasay.
Taliya, ma soo xirnaa? Waad aragtaa kiiska asaga ayuu ku cadyahay, laba mar ayuu been noo sheegay.
Waaye, caddeen maxaan haysanaa? Ilaa hadda caddeen anaga gacanta kuma dhigin. Jawaankuu lahaa buugaag ayaa lagu qaaday, Buuja meedkeeda ayaa lagu qaaday. Caddeen ma haynaa, markhaati ma haynaa. Kii xumaa sani ahna wuu dhintay si.
Taliye.
Taliye.
Taliye, daawooyinkaaga waa kuwan aho.
Mahadsanid.
Iga raan laqa taliya, Raaj ayaa isoo wacay. Halo, soo hadal Raaj, waa ku maqlaa.
Xagee joogtiin?
Guriga taliyaha ayaa joognaa.
Waxyar kadib xarun saan la rabaa, marka idinkan waxaa rabaa garab inaad isiisaan, soo dhaqsada.
Iga raan laqa taliya, waan sii baxayaa. Raaj ayaa isoo wacay, wuxuuna dhahay garab inaad siisa ayaan rabaa, asaga ayaan u sii tegayaa. Nasiib wacan.
Nasiib wacan.
Nabadey.
I'm okay.
Haye taliye.
Aniga ayaa Aniga hagaajisanay.
Okay, dhib ma laha.
Iska da.
Okay, hay.
Okay, mahadsanid.
Wejigiisa iyo taariikhda maalintaas waxaan ku xasuustay mar si aad ayaa ula dagaalay, wuuna igu qaqayliyey, indhaha ayaa uga galgalay. Markaan buugga daboolaya indhahaygu waxay ku dhaceen taariikhda maalintaasna, sidaasaan ku xafdiyey. Hadduu i weydii lahay dadkaas aawo i dhihi lahay maba joogaanaan dhihi lahay, dilay ayay aadeen, laakiin maba i weydiinin. Hadda anima qaldanahay?
Ii fadhiiso. Taimka saxda ah hadda waa laguu sheegay. Bildigaasna waxaad ka soo baxday 4:25 ee xilligaas meen xilligaad gudaha u gelaysay. Okay, hadda muhiimadda aan ka hadalno, warkan kale iska jooji. Adigu maxaad rabtay Buuja inaad ula kulanto?
Waan tegey, wax kalena ma jiraan.
Bini'aadanka jaceylka ayaa magacooda ilowsiiyo, laakiin jaceylkaaga iyo dabaqa intaba waad ilowday see camal. Buujaane sababta aad ula kulmi rabtay aniga waan ka dhereegsanahay. Asiga iyo Buuja xiriir ayaa ka dhexeeyey.
Taas been, been waay, run ma aha. Ha taliya, beentii.
Adiga iyo Buuja iimailkiina ayaan akhrinay.
Taliya, maya, maya, ma samayn aniga, ma samayn.
Aamus ayaan ku dhahay, iga aamus. Buuja iyo Rashab cibaan gooni ayay samaysteen. Googlahooda ma isticmaali jirin, labtoobkoodan ma isticmaali jirin, meel qaas ayayna labadooda ku xiriiri jireen.
Been inaad noo sheegtaa isku dayin, Rishab. Falaashka markaan baarna waxaan aragnay sawirro adigii Buuja aa wada gasheen. Weliba sawirradaas sawirro qaasa ayay ahaayeen.
Okay, waan qiranaa wax walba. Aniga iyo Buuja xiriir waa naga dhexeeyey, laakiin wax dembi aan sameeyey habay raatee ma jirta yaalinin walaalayaalow.
Dembi baan tidhahday? Dembigaaga ma taqaanaa? Rafaykana gurigiis ayaa tagtay, kadibna Buuja ayaad meesha ku dhex dishay.
Maya, maya taliya, waa ku baryaa, sidaas dhan xadhin. Buuja meesha markii aan tegay meed ayay ahayd, sideen ku dila? Aniga ma aanan dilin yaalay nabin. Markaan uu tegayna meed ayay ahayd.
Beenlow ayaa tahay, gabadhayda adiga ayaa dilay, xaraamiyow, xaraamiga kale anaa ku aqaano, saan kugu dhaafi maayo, xayawaanyow, anigaa ku aqaano.
Xaalad dejiya.
Bes mudan, bes.
Ma dilin aniga. War aniga ma aanan dilin gabadhaas, laakiin waxaan qirsanahay ayada inuu xiriir jecel labadinan dhex maray. Kiya, iga raali noqo, waxaan si kediisa ayay ku dhaceen, waana sheekayska caadi ah. Kiya ayaa si lama filaana Toronto uga imaaday. Buujaana markaas labadiina waa isku dhacnay habeenkii jimcaheena ahayd. Iyadana waxay dhahday labadiina aan isguursano. Arrintaasna aniga shock ayaan ka qaaday oo waa kuwa la rabay. Waxay rabtay adeer adiga inay kuu sheegto, eedda adina waxay rabtay inay kuu sheegto, Kiya adigana waxay rabtay inay kuu sheegto. Kadibna waxay aaday guriga saaxiibteed, laakiin saaxiibteed waxay ku maqnayd Buuna. Anigana fursad ay ahayd inaan wax walba ugu sheegay ayaan rabay, wax walba oo dhexdeena yeelana oo khilaafa inaan xaliya ayaan rabay, laakiin way igu adkaatay.
Intaadan meesha tagin ka hor Buujaa mala hadashay?
Haddii aan wici lahaa xitaa albaabka ma aysan iga furteen.
Kadib?
Kadibna waan tegey, albaabkana wuu furnaa. Halow, guriga mala joogaana? Buujaa gudaha ma ku jirtaana? Albaabka wuu furnaa. Markaa gudaha galana ayada oo jifta ayaan arkay.
Wayna dhimatay, meydkeeda meeshana yiila. Maxaa sameeyahe? Way dhimatay haa. Maxaan kaloo samayn karay? Waan cabsaday. Kadib waan soo cararay. Meeshana waa ka soo tagay.
Daadu.
Haddii lacala la ogaan lahaa labadeena inuu xiriir jecel laga dhexeeyo, qofka ugu horreeya oo laga shakinayo aniga ayuu ahaan lahaa. Saas darteed ayaa meesha ugu soo tagay. Qof Buuja arrimaheeda ii weydiina maysan jirin. Maadaama la ii weydiinna aad ayaan ugu farxay. Markay dhimatay aniga keliya mana arkin, Rafiic xitaa meesha ayuu joogay. Wuu arkay, haa, wuu arkay Rafiic meydkeeda.
Waryaa Rafi, Buujaa meydkeeda sani miyaa qaaday? Sabab laakiin ii sheeg.
I don't know runtii. Sababta ma aqaano. Waan baqay. Taas nacasnimo ayay ahayd. Sababtoo anigoo baqay. Buja, Buja ma jiiftaa? Waa maxay qaabka u jiifta laakiin? Ya, Buja, oh, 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 Buja, Buja, Buja. Dadu, Dadu.
Haloo mudana, soo hadal.
Vinod, dhaqsiya qay, arrin degdeg ayaa ay haysato. Buuja ma taqaanaa?
Buuja ah, Buuja yaa tahay?
Buuja xaaskayga ayay saaxiibihiin, waa la dilay.
Dil ah? Yaa dilay?
Haa, maxaan ka ogayaa qay? Waxaan rabaa meydkeeda guriga in laga saaro, dhaqso.
Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waad la socota xilliga doorashada inay soo dhowdahay. Arrinka haddii la ogaadana xisbiga waa lagaa bixinaya. Marka waxaan kaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan inaad soo gabagabayso. Hadhow hay eedeen.
Nacas ayaa tahay warya, boolis wax ma aniga ku dhahay? War arrinkan qaabkii lagu xalin karo waa inaad ku xalisaa, dhaqso xali.
Waayaha, isdeji, arrinkan annagaa xalinayno. Ninku dheeray ayaan aqaana, ninkaasaan la xiriiraa, arrinkan waan u sheegaya, asagaana xalinayo. Murugta ku haysa iska daa ayaan ku dhihi lahay.
Okay, adiga maad wacdid marka.
Ninkaas anigigama amar qaato.
Doqonsana kan. Doqomaan iskugu keena meeshan. Dhib badanaa, ciil badanaa. Siday ku dhacday? Haasani, halow, waa Rafiiq qof kula hadla. Vinod ayaa telefonkaaga soo siiyey. Gurigayga meed ayaa yaalo. Aniga ma aanan dilin yakhay, mana aqaan cidda dishay. Iyadoo meed ayaan guriga ugu imid. Waa ku baryaa marka meedkan inaad iga saarta ayaan doonaya sida ugu dhaqsiyaa badan. Maya yakhay, cid joogta malahan. Qolkayga jiifka ayay taallaa, meedkeedana meeshan ayuu yaalla. Dhaqso, ha kaali imaw iga saar. Oo dhib badan, aniga ku soo wacay. Kaali kabita, kabita, okay, kabita inaga saar. Intaan noolaa waxyaabaan oo kale weligay maanan arag. Xitaa qofkan Sani lagu magacaabo aniga aqoon ma aanan u lahayn. Vinod ayaa i baray oo keliya, fikirna kama aanan haysan. Xitaa Vinod waxaan u sheegay booliiska inaan wacnay, isaga ayaa diiday, soo maaha? Xitaa isbitaalka markii aan tagnay arrintan waa ilaa weynaata. Aniga waxaan isku dayay booliiska inaan u sheego, laakiin booliiska waan u sheegi waayey, waayo arrimahan oo kale weligay maan arkin, waana baqay. Kadibna Sani ayaan la hadlay, waxaan dhahay wax walba hagaaji. Isaga ayaan wax walba hagaaji, xitaa wixii warbixin ah oo meesha yaalo dhan isagaa nadiifiyey. Baatii markay guriga iga soo wacday, runtii waxaan ku fikiray wax walba sideed ku xalisaan, laakiin marba marka ka dambaysa beentaan idiin sheegaya way sii fogaanaysay, xadkeedana way dhaafaysay.
Maali shaxshaxa marba intaan afkaada haddii aad ka soo saartay inta dhima sooma saldhigga markaan ku geeyaa sheegaya Buuja arrimada wax badan kala socotaa ha isdabaalin.
War isii daa. War ani xaqiiqada waa kuu sheegay.
Xabsiyaa tahay xabsi.
Maxaad igu haystaa? Isii daaya. Waxaan arkay waa kuu sheegay.
Beenta aad sheegtay waxay sababaysaa xabsi inaad gasho. Annagoo kuu tiigsanayna qodobka 201 maadaama qarisay caddeeman, weliba adigoo jooga goobta uu ka dhacay dilka.
Waa ku baryaa, kuwaan gurigayga iga saar.
War aniga wax ma sameyn yaaqi, looyarkayga hala igu wax isaga difaacayo. Isii daaya yaaqi, sidan cadaalad maahan, qalad way.
Subax wanaagsan taliya.
Wanaagsan wacan.
Hambale, maadaama kiiska oo noo xirmay, sida in la tahay xaflad qurux badan haddii aan diyaarsan.
Kiiska haddii la xiro ama wax yar uu ku dhameeyaan, farqi weyn u dhexeeyo.
Taliya, maxaa ka wadaa?
Maxaa ula jeedaa, taliya?
Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay branjiga qofka telefoonka soo diray.
Waxaa laga yaabaa lambar qaldan inuu yahay amaba isku laxyaac oo jiro.
May, aniga waxyaabahaas maba aaminsanin. Rishab telefoonkaas ma soo dirin, taas anigaa aaminsan, laakiin yaa waqti soo wacay?
Rajab haddii uuna sameyn, taliya, yaa kaloo sameeyey? Kiyaa aabbeed wuxuu rabaa ganacsigiisa inuu qayb ka noqdo. Odagana wuxuu ka qariyay xiriirka ka dhexeeya asaga iyo Buujaa, weliba asagoo dantiisa fiirsanaya.
Qasab maahan dembiilaha oo keliya in la xidho. Mararka qaarna dembilaabaha waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo.
10 dembiile inay baxsadaan waxaa ka xanuun badan hal qofoo dembilaawaa in xabsiga uu ku jiro.
Waad saxan tahay.
Way saxan tahay, William Blackstone.
Dhammaantiina wax baad soo barateen. Haddana waxaan rabaa mid inaad ii samaysaan. Branjiga ayaad tegaysaan, kadibna Rishaab sawirkiisa ayaad tusinaysaan. Markaas waxaa laga yaabaa inay soo xasuustaan. Runtani sidaas ayaan ku ogaa karnaa.
Okay, sawiraan ka qaadaa ukaadiya.
Markaad baxaysaan, kafee hore ugu dalbaya.
Waayaha, tali.
Hay, dhaqaajiya dhaqsada.
Wejigiisa ma xasuusataa?
Mudan, adi maxaa ku hadloosaa? Meeshaa meeqaa imaanaysa oo taleefonku hadlaysa oo iska bixayso? Sukee, maalinta maxaa idhahda 17-ka aheyd oo sabdiga aheyd?
Haa, sabdigi.
Maalintaas maalin mashquul badan ay ahayd.
Sababne?
Waddada dhan maalintaas waxay xireen kuwii xisbiga.
Sababta loo xiray maxay tahay?
Haa, waddada waa xirneed, meesha kaamira ku xirneed, dadka dhanna waa la masiwiranaya, qofna ma la dhaafin.
Halkaana?
Sawirkaan fiiri.
Halkan waaye.
Oh, bravo, waad ka baxsatay run ahaantii.
Macnaha hadda ka hor meel ma ku aragta? Fiiri.
Raaj.
Haa, marwa mar hore maxaa ii tusi weyse? Qofkaan naftigiisa waaye.
Waan ku salaamay, taliye. Ma soo socon karaa wax yar? Waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Aha, kaal kale soo fariiso. Waxaad u eg tahay qof safar ah.
Haa, waad saxan tahay. Bangkok ayaan u socdaa, kadibna Toronto ayaan tegayaa. Micnaha halka inaan joogo maxaan ka faa'iidayaa?
Waan dareemi karaa.
Laakiin mudana, waxaan u baahanahay intaana meeshan ka tegin Reeshiya hal maroo keliya inaad ii fasaxdo. Waxaan rabaa inaan la kulmo. Muhiim ayay tahay inaan arko intaanan tegin.
Talay, kafeega cabiya ah.
Waan ku baryayaa, mudane.
Kafee macabi?
Uma baahni, waad mahadsan tahay. Hadda waxaa la gaadhay diyaaradda raacila wakhtigeed uun lahayd.
Jaabid.
Haa, tali.
Qoftan Rishaab la kulansii, okay? Laakiin waa 5 daqiiq oo keliya.
Waayahay mudane, waan ku fahmay.
Diyaaradaysan kaa tegin. Safar wacan.
Waad mahadsan tahay. Okay, maca salaamaya.
Maca saruura.
Haye, maxaad u baahantay?
2 daqiiqo ayaan kuu baahnaa, kaale.
Run ahaantii diyaaradda ayaan ka raagaya, marka waa inaan baxaa.
Mame, diyaaradda kaama tegayso. Kaale, waa waqti yar, daqiiqada le waana. Ahaa, fariiso, fariiso. Kiya, ma la socotaa? Brofesorkeena waxyaalo badan ayuuna baray. Xataa wuxuuna baray qofka dembiile ah falma kuu geysto, caddayn yar inuu meesha ugu tagayo. Caddayn la'aan inuu meesha ka tago maba laga yaabaan ku dhahay. Laazim wax leela jiraayo, fingerprint, saantiisa, timihiisa ama cabsi darteed xitaa wuu kaadin karaa.
Akhas.
Waa iska caadi.
Kadibna?
Kadibna okay, sabtidii Buujaa marka la dilaayo, adiga xaggeed joogtay? Xaggeed ku maqneed?
Eedda Neermala gurigeeda ayaan anigu joogay, ma ogtay?
Adiga Indiya goorma imaaday?
15-ka bisha.
Dilka maalintoo dhacay loo maalin karo, soo maha?
Haa.
Waa wax laga xumaado. Okay, Kiya, waxaad ii sheegtaa Buujaa iyo Rishaab inuu wax ka dhexay goormeed ogaatay?
Maxaa ka wadaa?
May, wax weyn maahan. Waxa dhacayaan ka fikirsanahay. Adiga bisha markay ahayd 15 habeennimo ayaad soo gashay, saaxiibkaagana uma sheegin. Kadibna xaafaddii ayaad ugu tagtay, waxaadna aragtay labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo. Adigana taas ayaad u dulqaadan weysay.
Maxaa tidhi?
May, Aniga waxaanba ka xumahay Toronto inaad ka soo tagto, kadibna Indiya aad imaaddo. Ilin saaxiibkaaga adiga kuma jeclo, Buujaa ayuu si xadaaf u jeclaa. Adiga maxaa ku sheegaa?
Naagtaasi Riisha marnaba umay qalmin, baastarad ayay ahayd. Waxayna isku dayaysay inay khiyaanto iimayladana indhahayga ayaan ku arkay. Wax walbay wadina shirqolayo.
Sug, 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 ukaadi. Iimailka goormeed akhrisa adiga?
Taliya, tali, tali, habeenkaas baranjiga jidka ku yaala Buujaa wax ka soo wac ma taqaanaa?
Qofka ka soo wacay Kiya ayay ahayd.
Run ahaantii diyaaradda wakhtigay dhoofi lahayd ayaa la gaadhay, marka ii banneeya waddada idinkoo raalliya.
Haa, laakiin aniga sidaas ilama ahan.
Idinku waxaad ka hadlayseen ilaa iyo hadda ma fahmin, balse aniga diyaarad ayaan ka raagaya, waddada ii bannee adigoo raalliya.
Raaj, hal telefoon u dir, kadibna diyaaradda xabsiga saar.
Maxaa tidhi? Anigu waxaad ka hadlaysaan ilaa iyo hadda ma fahmin, balse waa idin barya, aniga si khalad ah ii xidhna, anigu waxba maan samayn. Isii daaya, waddada ii bannee ayaa ku waxba maan samayn. Ah, waa ku barya, isii daa, anigu waxba maan samayn, waa ku barya, isii daa, madwaalatiin. Maya, maya, waa ku barya, isii daaya, anigu waxa maan samayn, waa ku barya, isii daa. Wax walboo dhacay khalad ayay ahaayeen, shil ayuu ah.
Iga fogeey, khaylada uma dulqaadan kariye.
Waa idin baryaa, looyarkayga garaaca. Waa idin barya, isii daaya, amba aabba ii garaaca. Waa idin baryaa, faraha iga qaada, anigu waxa maan samayn. Waxaasoo dhan xanaaq ayaa iga keenay, isii daaya baan idin yidhi. War miyaad degalaadiin? Isii daaya, anigu waxa maan samayn.
Taliya, sidee wax u jiraan? Sideese ku ogaatay gabadha inay ka dambaysay?
Barshaleedkeeda.
Taliya, jijinta gacanta ugu jirta.
Gabal yar ayaa ka go'ay. Gabalkaasna waxaan ku dhex arkay Kavita iyo Ravi qolkooda jiifka. Barshaleedkaasna wuxuu ka go'ay qol Kavita markay Buuja ay ku dilaysay. Habeenkii Jimcaha imaaday, waxayna aragtay Rishaab iyo Buuja wax ka dhexeeya, iyadoo ay dulqaadan weysay. Subaxa Sabtidina waxay ogaatay Buuja Kavita xaggeeda inay joogto. Way baxday si ay soo hubiso, waxayna isku dayday inay la xiriirto.
Halo.
Buujaa guriga ma joogtaa?
Haa, waa aniga, soo hadal.
Wariya, fiiri, alaabta kulle, wax walba inaa jagka dhigtiidaan la rabaa, wax walba waa idin sheegayaa.
Inta maxaa ka qabanaysaa?
Waxaan rabaa inaan kula hadlo arrimo Rishaab khusey weliba.
Waa ogtahay miya adi?
Rishaabna ayaa waa aniga gacalyahayga, ma fahantay?
Waayahay.
Ka fogo ayaan ku idhi.
Wax walbo aad rabto inaad sheegto, orod Rishaable u soo sheeg, okay?
Naasug, albaabka halkaad u xidhanaysaa? Miyaad waalatay? Baastarada iga fur albaabka. Naayaa, fur albaabka ayaa ku idhi, hadal ma maqashid? Ufo, shit.
Adiga halkan sidee ku soo gashay?
Kaamay gelin, waxa halkay soo gelin.
Dhegeyso, wax allaal iyo waxaad ii sheegaysid waa inaad raashib u sheegtaa, waxba ha ii sheegin aniga.
Naa aamus baa ku, ninkaas aniga ayuu fargalkay geli, ma garatay?
Qofku jecel yahay waa aniga, waa ku baryaa isku
Qofku jecla baa ku aniga ayuu jecel yahay, ayad yahay istubidhad tuugad ah.
Waxaad samaynaysid waa khaldan yihiin, waa ku baryaa, gurigan ka tag.
Tuugad yahay weliba, anigaad isii amraysaa soo maa intaad ninkii iga qaado? Ah, wallahi inaanan kaa yeelin.
War isii daa ayaa ku dhahay, maxay tahay waalida aad ku dhaqmaysid?
Ma aniga ayaad waali igu tilmaamaysaa, ayad yahay? Buuja, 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 waan ku baryaa, ila hadal. Buuja, indhaha kala qaad, waan ku baryaa.
Shit, macquul maa, macquul maa, yaqsan waxaan u sameeyey, miyaan waashay?
Alaabta inta ka wareejiya xaggay. Soco ee casuuye, dhaqaaji. Soco, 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 adiga waaye, soco.
Halow. Guriga cid ma joogta miya? Buuja.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmbroch, Mogadishu.
Guriga ma ku jirtaana?
Mogadishu. Mogadishu.